Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa go'aan ka soo saaray qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku aadanaa doorashada 2017-ka lagu waday inay ka qabsoonto dalka Somaliland, doorashaduna ahayd doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada Somaliland.
Guddoomiye ama Go'aanka diyaarada saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Mudanayaal, markii aan tixraacay go'aanka asxaabta qaranka ee ay kalsoonida buuxda ii siiyeen inaan go'aan ka gaadho mashruuca saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kadib markii ay ku adkaatay inay talo midaysan iyo xal rasmi ah ka gaadhaan.
Go'aankan madaxweynaha Somaliland uu warbaahinta ka hor akhriyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ku aadanaa doorashada wakiilada iyo madaxtooyada Somaliland, oo uu sheegay in labadii doorasho la kala qaaday, halka ay dhici doonto doorashada madaxtooyadu xilligeedii, dibna loo dhigay doorashada golaha wakiilada.
Markii aan tixgeliyey warbixinta Akadeemiyadda Nabadda iyo dalladda ay ku bahoobeen ururada bulshada rayidka ee SONSAF, oo si cad u muujiyey codsiga bulshada gobollada Somaliland, kaas oo ku kala ururaya baahida loo qabo in si cadaalad ah loo qeexo saami qaybsiga kuraasta.
Waxa uu madaxweynuhu yidhi: markuu aan eegay duruufo badan oo ku gadaaman iyo muddada ka hadhay ee kooban doorashada in labada doorasho ay qabsoomaan, waxaan go'aansaday in labada doorasho la kala qaado, anigoo kala tashaday buu yidhi asxaabta qaranka iyo weliba hay-adaha SONSAF. Waxa uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Cigadayr.
Markii aan yaqiinsaday in qaabka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada haddii doorasho lagu galo sidii hore ay caqabad ku noqon karto shirarka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta qaran ee aan ku marti qaaday waxgaradka iyo waayeelka bulshada ka soo jeeda degaanada gobolka Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Markii aan Sanaag Bari iyo Buuhoodle ee ka dhici doona magaalada Burco 25-ka bisha tobnaad 2016-ka. Markii aan shaki la'aan isku qanciyey in muddada kooban ee ka hadhay xilliga doorashada golaha wakiilada iyo ahmiyadda siyaasadeed ee ay qaranka u leedahay in la helo saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay oo si sharciga waafaqsan u daboola cabashooyinka hadda ka taagan aanay suurtagal ahayn in lagu dhammaystiro xilliga doorashada ka hadhay oo ah muddo 7 bilood, iyada oo loo baahan yahay in la helo wakhti ku habboon oo lagu xalliyo mashaakilka. Markii ay ii caddaatay in haddii doorashada golaha wakiilada lagu galo qaabka saami qaybsiga ee hadda jira ama la sameeyo saami qaybsi cusub oo aan laga baaraandegin ama taladiisa aan la ballaadhin oo u muuqda mindi roortay, intaasi ay keeni karto muran iyo buuq hor leh oo sabab u noqon kara in uu galaafto doorashada hadda baraxan, doorashada hadda ina hor taallo oo ahta madaxtooyada, taasoo micnaheedu yahay in labada doorasho uu ku yimaado dib u dhac. Number 4, in la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo halka doorashada madaxtooyadu wakhtigeedii lagu qaban doono. Sidaas darteed waxaan mudanayaasha golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan go'aanadan si buuxdana u taageeraan. Ugu dambayn, kadib marka uu goluhu ka guto waajibkiisa dastuuriga ah, go'aanadan xalka u ah xaaladda haatan taagan. Saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsida golaha wakiilada ee gobolada Somaliland oo saluug ba'ani ka taagnaa oo ay hore ugu soo gudbiyeen asxaabta qaranka, iyada Akademiyadda Nabadda iyo sidoo kale SONSAF oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan, taasina ay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay markuu rogrogay uu dhinac walbana ka eegay inaan lagu geli doonin saami qaybsigii hore u jiray ee uu sheegay in loo saari doono guddi kasoo tala bixisa.
Mudanayaal, markii aan tixraacay go'aanka asxaabta qaranka ee ay kalsoonida buuxda ii siiyeen inaan go'aan ka gaadho mashruuca saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kadib markii ay ku adkaatay inay talo midaysan iyo xal rasmi ah ka gaadhaan. Markii aan tixgeliyey warbixinta Akadeemiyadda Nabadda iyo dalladda ay ku bahoobeen ururada bulshada rayidka ee SONSAF, oo si cad u muujiyey codsiga bulshada gobollada Somaliland, kaas oo aragti noqdo qabyotirka xeerkan, gaar ahaan xal u helidda saami qaybsiga kuraasta uu isa soo dhaafiyey oo uu ii soo gudbiyey.
Waa kan mar kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo u akhriya warbaahinta.
Markii aan xogagaal u noqday doorashada golaha wakiilada ay hor taal caqabad farsamo oo aan yarayn, taas oo salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada cusub, arrintaas oo u baahan in la dhiraandhiriyo loona xalliyo hab xigmad iyo xeeladba ku dhisan. Markii aan qiimeeyey in ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay tahay waajib hogaamiye ahaan aniga ay saaran, taas oo mudan in aan muhiimadda ay leedahay darteed ka hormariya wax kasta, iyadoo oo ay iga go'an tahay inaan ka tago dal mid ah iyo dad midaysan. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada aan lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira. Nambar 2, in dib u eegis iyo dib u qaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. In U magacaabo number 3, inaan u magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isu soo dubarida, talo salballaadhan oo qancin karta dhinacyada kala duwanna ka soo dhiraandhiriya.